Dee ani qof muslim wax bartaa walaal intaa dee ciyaarto.
Waxaan oo qoraal aan sooma qorin. Innaa lilaahi wa innaa ilaa
Ma aaminsan yahay boyfriend, girlfriend, romantic, ubax ma geeyaa, telephone, baby waa ku jeclaa, habeenkii sarta ma la koriyaa? How is his life, intimacy lifekiisa waa see?
Hadda comment ku dhiiglayaasha qorshahoodiyaa gashay. Cariusa qolku waa buux dhaafayaa markii halkaas ay bahashu gaarto. Nin iyo naag iyo maka hadlay relationship, maka hadalna. Wixii aan ka hadlayn oo dhan ma rabin dadku. Waxay rabeen dadku waa intaas. Hadda aad weydiiday, aad bay u soo qoslayaan, soo ma aragta? Hadda fiiri, aad bay xaaladaas ay u daraynayaanoo dadku. Fiiri qolka, fiiri hadda kun iyo beequu barayay, hadda 500 soo boqolaa kusoo darsatay jaa ma dhaqaaqay. Okay, niyahow, aniga xaqiiqatan markaan been iska ilaaliyo, dadka shukaansiga badan miihi. Inta badanna qof haddaan isbaranana xasuusaan isku reebnaaho, ma kala go'no oo waa is soo xiriirinaa ilaa qiyaamaha. Dadka aan isbaranana waa farakutiris oo dumarka ah. Macnaha dadka haddaad wararacadaah qof kasta ay is helaan miihi. Haddaan qof isbarannana waa meel baan isla gaarnaa, ama dad ay ku kala hari karaan ama ay ku midoobi karaan. Marka intaasaan uga gaabsanayaa, waa ma sii badinayo. Waxaan u malaynaya waxba ha ka baqin. Su'aalihii aad qabtid oo is leedahay kaa dhex guuxaya waa weydii kartaa, xoraad u tahay, wax culays uma jiraan.
Way weli interest waxaan ku ahay jacaylka iyo shukaansiga. Hadda marka garyaqaan iska daa.
Haye.
Si guud guurka iyo jacaylka Soomaalida maxaa laga sixi karaa? Xaguu yahay? Waxyaabo qalada ma kaaga muuqdaa? Waxyaabo wanaaga ma ka muuqdaa? What's your intaygaaga muxuu yahay inta misla?
Okay, niyahow, waxaa jirta arrin Soomaalidu inta badan laga yaabo inay dhibaato ku qabaan ama ay la yaabaan. Waddankii markii aan joognay, ninka raggaahu wuu shaqo tegi jiray, reerka biilkiisa, ilmaha nafaqadooda waxaa asaga qaabilsanaa. Gabadhu gurigaasay joogi jirtay, taleefon ninka kama daba diri jirin, waxba kale kama oga meel u aado, hadduu doono bilow iska maqnaa jiray, ciduna mashruuc ma geli jirin. Halkan laakiin noloshu way ka duwan tahay qurbaha. Markaan tusaale usoo qaadano, waxaad arkaysaa familo badan oo burburay oo kala tegey, sababta keentana ma yaqaaniin. Nin laga yaabo in laga soo qaaday Gaalkacyo ama Cadaado ama laga soo qaaday Gumarow iyo Raagaceelle ayaa waxaa la keenayaa qaaraddii qaboobeed, North America. Wadaadiisii iyadoo iswataan oo midha ay raalli isku yihiin, markooda hore gurigeeda ta uga tagto sidii uu rabi jiray waagii uu Raagaceelle joogay inuu ula noolaado rabaa. Marka America taasna marka ma shaqaynayso.
Waa wadanaysaaye, saaxiibada Xuseen Oji oo kale iyo su-aalay qabaan soo saari karaaye mise waa gabadha?
Soo saari kartaa, haa.
Daaroodka nool isaga u qorantama Xuseen waa maho?
Haa.
Okay, Xuseen diyaar waayo, markuu su-aashaa dhameeya soo saara.
Marka
Wax kale waan ka rabaayo, isaga laftiisaan rabaa inaan ballamino si live aan iraahdo.
Okay. Culays ma lahan, culays ma lahan. Marka niyahow, dhibaatada jirta halkan markii la yimaado, gabadhan waa gabar shaqo tagta, laga yaabee culayskii badnaa ama xaaladihii wajahaya inay waxyaalo badan ugu dul qaadato inaysan hadda haysan. Tusaale ahaan, waxaaba laga yaabaaba carruurta in lacag lagu siinayo hadday taa ninkan ka tago. Marka waxaa laga yaabaa inay wax isku dhufsato, wixina waa iska maangaab, inay tiraahdo: "Ninkan maxaa aan kaa warqabino, telefoon kaa qabanayno, meeshuu aadaya aan aqoono, muxuu waxaan kugula kacayaa?" Istaag in lagu geliyo, adiguna aad tirahdo: "War naagtan aad xilligii aad waddankaaga wada joogteen aan sidaan ku dhegaysan jirto, wax kaa maqli jirtay, hadda adiga kaa daba yuusaysa waa maxay? Naa hor naga tag." Sababta keenta familadu inay markay qurbaha tagaan ay burburaan waa taas oo ugu weyn. Ma jirto meeshani, waa la kala shaqo tagaa oo gabadhuna waa inay shaqo tagtaa, ninkuna waa shaqo tagaa, gurigaana la iskugu yimaadaa. Waxaa weye waa inaad taa xisaabta ku darsataa, waa inaad dhegaysataa gabdhihii aad taqaanay ee shashanta iyo lixlixda iyo aad iska soo marmaraysay ma jirto. Meeshaan taagtaagaa daaran. Waa inaad ogolaataa islaantaadu inay tahay inaad taleefanka ka qabataa, inaad tirahdid aduu lafirkaagu soo shaqay, guriga qaybtaada la imow, guriga ay kula yeelataa, si ay iyaduna u ilaalido Gurigeeda say u ilaashatay, guriga dhinac ka leedahay aad dareensiid. Laakiin taas xagga waxay ahayd micnihii adaa on boss ahay, brother, adaa soo shaqay jiray, adaa gurigaan keeni jiray. Noloshii ka jirtay wadankii iyo tan halkan ka jirtaahu waa big difference. Marka topic-gaas anigu waxaan leeyahay isfahan waagaasaa jira, taasna ha laga tanaasulo oo ha la garto meesha la joogo xaaladda ka jirta. Gabadhuna ha soo shaqaysto, ninkuna ha soo shaqaysto, gurigaasna guri la wada leeyahay ha noqdo.
Shalay toole Kashkaan la hadlaayey, adiga ku mention gareeyey, aaduu kugu qiirooday.
Waaga.
Adigana maanta Xuseenaad u qiirootay. Alxamdulilah, Xuseenna wuu nala joogaa. Waa soo saara haddaa raalli ka tahay.
Maya, Xuseen waa soo saari kartaa, qiiro maahan. Aniga sideeda waa laab hadlaa. Kashka waa nin walaalkay ah, I have respect for him. Anigana policyka aan isticmaalo ama siyaasadda aan mediaha ku joogo oo dad badan laga yaaba inay iigu fiirsadeen ama dad badan aysan ogeyn, qofku hadduu yahay ciyaalka xaafadda, ciyaal xaafad ahaan u ixtiraamaa, ulama macaamilo sida aan ula dhaqmo kuwa aan isla dhooqaysanno. Waxaan ula dhaqmaa sida asaga uu jecel yahay oo miidiyaha ku joogo ayaan u xushmeeyaa. Haddii markaas aysan wax iga gelin oo mataqaana oo ixtiraamo, waa ixtiraamaa. Waxaa jira kuwo badan oo aan ixtiraamay oo ixtiraam aysan lahayn aan siiyo, aniga igu xaaray. Waxaa ka mid a kuwa shaladan haddaa ugu dambaysay life iiga furnaayo caynayaa ka mid ah, oo aan isku dayey in mataqaan farsamooyinka aaladda looga noolaado ama nolosha ka jirta TikTok, ilaa nin Afrika joogo xaaladuhu ayse ka yihiin inuu yahaa laga yaabaa, aan qaab noocaas aan niyaddeyda u sheegay, anoo markaas dhibsanaya in mataqaanaa dadkaasoo kale laygu agaarko oo ka cararayay, haddana ayagii aflagaada ii geystay. Mararka qaar adoo wax wanaaji isle ayaa waxaa laga yaaba dhib inuu ku soo gaaro. Marka dulqaad badanay u baahan tahay meeshaan.
Mahadsan tahay, brother Xuseen Oji, soo dhawow.
Waa dhawahay, waa dhawahay, waa dhawahay. Xaalad koran?
War Xuseen, soo dhow.
Soo dhawow, brother.
Maanta saaxiibkii baan chance ku haystaa. Isaga hadduu berri chance igu hela, ha iga ballaariyo biilka carruurta iyo waxa.
Haye.
Okay, waa caadi, waa caadi, siidaa Xuseen.
Xuseen, wejiga ma furi kartaa?
Niyo meel baa ku jira.
Haye, dhib malaha.
Anuu by the way single me. Marka horta ninkan saaxiibka weeye. Horta interviewga ha ku dheeraynin, galaas ba horta leeyahay hadduu gelaya fasalka, ma garata?
Haye.
Waxaad ii weydiisaa wax uu dilay, agoon uu dhacay, guri uu xoog ku qaatay, de qofka waxyaabo badan.
Ninka waa dhiiqaysanaya, waa dhiiqaysanaya. Okay, ninka waa dhiiqaysta weynaa ii soo saartay ninka la yidhaahdo.
Saaxiibtinimada Calaamadaheeda saasaa ka mid ah.
Maya. Maya, wuu saxan yahay, wuu saxan yahay. Waa gartay su'aashaas. Xuseen, jawaab male. Waxa weeye anigu muumin tusbixiisa wataan ahay. Meeshaana waxaan ka aqriyaa kitaabo cilmi, waa ogtahay. Caadi iska dhig, caadi iska dhig. Marka isdeji, isdeji. Cadnaan Model, Cadnaan Model ha soo qabanin. Baastarka baastarkiis waa fake friendska aan ka hadlay uu ka mid yahay Cadnaan Model. Munaafiq weyn wey kaas.
Xuseenow, su-aal kale ma haysaa?
Niyahow, interviewga naga kulule. Garyaqaan, carruurta wuu kuu sheegay, laakiin inta bahood ee uu soo maray, anigu hadda kolley saddexaasla saddex baan soo maray, isagu inuu toddoba soo maray baa laga yaabaa. Wax tooriye ama kugu yaalaan mindi iyo faash wax lagugu dhuftay, qofaad dishay oo Aad ka tagtay ma jiraa si accident ahaan ah?
Maya niyahow. Ninka odaga waxa u imaan jiraan u maleeyay kuwa depression hayo, markaasuu inta mood u galow dhihi jiraa daldalma. Waree, anigu depression ma qabe, si caadiya saaniya iyo warayso. Anigu meesha inaan ku nafiso haddaan rabo qolkaygaan soo furo lahaa, moogta meelaan ku nafiso haddaan rabo aan ku daldalma aan rabo, su'aalo caadiya i weydii. Anigu meesha uma imaan inaan hadlo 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 ee mood ii gashid. Su'aalo inaan isweydiino waa caadi, aan wax isdhaa mise anagaa su'aal ku weydiinaa?
Horta ninka jack up ma marisay ee jirkiisa wax mindiye aad tooriyo? Su'aalaha maada weydiinin baan u malaynaya.
Waa weydiinaynaa.
Weligaa xoolo islaameed ma cuntay oo ma ka dhaaran karaa? Kolley ani berri haddii la i wareysto, hadduu jaaniskan oo kale igu helo.
Niyow, ninkan waa ii soo saaraysaa berri, ninkan ballami insha Allahu tacaala. Aniga keenna waa noo gabagabo. Waxaan u malaynayaa ninkan odagaana waa nin lejana. Runtii Cabdirasaaq, rumaantii dad badan waxaan arkay aa wareysanaysid. Weliba mawduucii waxaan aad uga helay nin dhallinyaraha oo waddankan ku noolaa oo laga celiyey oo Hargeysa ku nool. Kelmad uu yidhi ninkaas aad bay ii xanuujiday runtii, oo ahayd micnaha dadku waxay ii arkaan uu yidhi nin jannadii ka soo baxay oo naartii iskeenay.
Micnihii xaaladda uu ninkaas soo maray ma fahmi karaan oo xabsiga le. Qofku markuu xabsi bil ku jiro, qof sideeda waxaa la yidhi, macnaha maxay ahayd, saas un maxbuus ciilan baa garan in saas un nolosha ay xorriyaddu ay wax qaaliya tahay. Maxbuus ciilan baa garan. Hal 10 beri haddii xorriyadda lagaa qaado, wallaahi bilaahi tallaahi, adduunka meesha ugu dambeeya haliga dejiyaad leedahay. Ma raba meesha ha laga bixiyo. Xorriyad la'aanta wax ka xun male. Marka ma fahmi kartiin, ninkan waa nin odaya, waxyaalo badan oo mataqaanaa bulshada ka qarsoon oo soo gudbiyaa. Aniga run ahaantiina maraan is aragnay, nin 100% ikhyaar ah, wanaagsan, ixtiraam badan waaye. Waana sababta aan ugu imid. Dadkuna sideeda ma wada ahan inay wada xun yihiin. Asagana inaad ku guhaadisiin Xuseen Awjiya soo qabata, garyaqaana soo qabata ma ahan. Bulshadu dhexda u joogaa, cid kastoo soo qabanayaa. Xuseen Awji waxaa laga yaabaa inaadan mudan, garyaqaanna inaadan mudana laga yaabaa, laakiin boqolaal qof oo aad u haysatid inay wanaagsan yihiin inuu kaaga fiican yahay maanta haddaad mudatid oo tiraa war garab isii, inaan kaaga fiicanna laga yaabaa. Marka qofna xajaaj garaynin, berri waxay xaalku noqon doono ma ogi. Berri wuxuu xaalku noqon doono you never know, ma garanaysaa? Qofna ha cabirin halkaa asagoo kaa jooga. Marka intaa un baan leeyahay in adeer hadday jiraan wax kaloo su'aalaha oo aa ii qabtidna waa diyaar, haddii kaleetana waan ku fasixi doonaa in adeer.
Daqiiqada ugu dambeyda waaye.
Okay, good.
Wax alla waxaa rabto, talo, tusaale, duco, habaar, waxaa rabta dheh. Last minute waa waxaa rabta dheh, kadib fasaxaata.
Okay. Maya, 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 duco, duco, duco miya kuwaan u baahan yihiin? Kuwaan teleefanay gateen waa nijaas. Laba laba qofay telefoonka iskula haystaan, wifi kala xiriirsanayaan, halkaasay ku rafanayaan, waa kumanta ku dhiiglayaal. Waxa weye qaarkooda ugu badan wadankii joogaan hagaas iyo xaalado jeexjeexay dareemayaan. Noloshu maysan caagad, maysan biyeysan, duur maysan seexan, habeen noloshu ma wasi gaarin. Waa maxaan isku sheegaynaa? Maxaan isku sheegaynaa, adeer? Noloshu markay farainka qaba gaarto kabacdi aan isa soo wacno. Ilaahay hortiina u socda. Ninka odagaana taageera. Waxaa weeye hana la follow gareeyo barnaamijkiisa iyo waxa uu keenana.